Dad ma nihin, wuxuu idhi dad Soomaaliyeed baan nahay buu yidhi. Arrintaasi maxseed u aragtaa soo arrin
Midnimada Soomaaliyeed waan ka wada shaqeynaa.
May midnimada Soomaaliyeed dee markii hore baad Soomaali, annagu Soomaalinimadan ku wadnay. Garaadkaygu waa sheegay, wuxuu yidhi haddaad Soomaali noqotaan dhinac baad ka gelaysaa, annaguna dhinac baan ka gelaynaa. Waxaa xitaa Soomaalida
Arrintaasi waa arrin marka arrintaasi farxad ma tahay 2025-ka in aynu Soomaalinimadu ay noqoto wax qiimo badan oo aad loo wada
Ku cadaynayaa reer Isxaaq baa qaarna Garowe ka degayaan aysan weligood ka degin. Wasiirka qorsheynta Somaliland Qarjab baa ka degay Hargeysa.
Okay, bariga adaa ka mas-uula la yidhi Garaad Jaamaco.
Haa, bariga adaa ka mas-uula. Wixii cay kaaga yimid reer Isxaaq
ayaa galbeedka markaa mas-uul ka noqonaya. Markaa galbeedku Sheekh buu ka bilaabmaa.
May wuxuu ku daray anaa ka mas-uul, galbeed anaa ka
Galbeedku magaal eeg, dhegeyso, galbeedku Sheekh buu ka bilaabmaa. Magaalada Sheekh la yidhahdo galbeed ka bilaabmaa.
Anaa ka mas-uul yimid.
Sheekh buu ka bilaabmaa, Sheekh ilaa iyo Lowya Cadde weeyaan.
Anaa ka mas-uul yimid galbeed.
Ayaa ka mas-uul, waxaa ka mas-uul noqonaya ninkaa suldaankaaba.
Ayuub.
Garxajis Ee Suldaan Daa'uud baa ka noqonaya, somaa mas-uul?
Ayuub baa yidhahda ka mas-uul. Ayuub magac waan ka bedelay.
Meene waa Suldaan Daa'uud, annagu waan taageer halmaan hadal kuma jire. Ukaadi halmaan hadal kuma jire. Haddaba annagu waxaan leenahay Haddaba idhegeyso.
Ku dhameey qodob kale. Qodob kale ka tagtay. Wuxuu yidhi oo kale, wuxuu kaloo yidhi wixii cay reer Isxaaq kaaga yimi, cay ee ku caayoo dhan xaal baan ka bixiyey.
Oo boqorkii boqor Buurmiqaafka ahaa ee uu ku yidhi xaal baa laga bixiyey.
Ha, wixii caytamay oo dhan xaal baan ka bixiyey buu yidhi.
Kolley anigu markaan ahay nin Geda Buursiya, weliba gaar ahaan aan ahay nin Jibriil Yoonisa, gaar ahaan aan ahay nin reer Duduba, suldaanka Garxajis Hadalkaa waa nagu matalaa, galbeedkayagana isagaa ka mas-uula.
Waa ku bedelaa. Annaga
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas waa arrin farxad. Halkaa muudi Google waan kugu soo celinayay. Ninka la yidhahdaa Cabdi Khaafi, Cabdi Kaafi, soo dhow walaal Cabdi Kaafi.
Fahay, ha, waa dhow, waa dhow walaal.
Haye, maxaa kaaga baxay bal arrintan?
Nin horta Soomaalida waxay wareejisaa mogta, runta ma sheegto.
Haye.
Horta dagaalka Qaatumo ku dhisantay, Qaatumada maanta maamulka federaalka aqoonsaday ee shirkii madasha qaran fariisatay, dagaalka uu ku bilowday wuxuu ahaa dagaal dhaqan hogaaminayay.
Haye.
Dagaalka gala ayuu ku bilowday.
Haye.
Maantana waxaad moodaa in uu dhaqan kusoo gabangaboobo nabadiisii iyo waxqaybsigiisii iyo soomaalinimadiisii iyo midnimadiisii wata. Nin kastaa ha inkiro dee oo ama maamul ha la sheegto ama wax kale ha la sameeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dagaalkaas dhaqanaa bilaabay. Hadalka maanta la jeedina wuxuu hadal dhaqan u ahaa.
Haye.
Halkaa waxaa kaga soo baxaya in ummaddii Soomaaliyeed in iftiin kala u baxay oo isku day wuu fiican yahay oo gobollada waqooyi wax badan ay isku dayeen inay wax badan sameeyaan.
Haye.
Intii Soomaalida kala huruday oo maarata ama ay kala daadsaneed.
Haye.
Waqtina way qaadatay dee, Ilaahay ma dhabayn, macnaha Ilaahay ma dhabayn.
Haye.
Mar haddaan Ilaahay aqbalin oo waqtigii dheeraadana waxaa dabaylo kala iska kacay.
Cabdikaafi, adu qolamaa tahay, adu qolamaa tahay inaadeer Cabdikaafi?
Dabaylihii kale. Anigu nin reer Galmudug waa Habargidir ahay.
Habargidir baa tahay, Irar Samaalaa tahay. Siidaa, way ku qusaysaa arrintani, siidaa.
Haa,
Laandheera laandheera ka tegin, Irar Samaalaa tahay, Hawiyo Habargidire, siidaa.
Marka niyow dabaylihii kacay ayay waxaanay ka dhasheen.
Maxaad kula talin kartaa, maxaad kula talin kartaa reerkan aad tolka tihiin eed walaalaha tihiin Irir Samaale ee degan Burco iyo Boorama iyo Hargeysa degan? Maxaa talo haysaa bal?
Ir Samaale meesha ma
Niyow waxaan dhihi lahaa
Niyow war waxaan
Walaalo, muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, muudgal.
Marka, inaad Muudgal.
Adigu waad ku soo noqoni haddaad walaalnimada diidanta inanka Habargidir. Adiga ayaa hadli doonay, sug. Anu walaalnimada inanka Habargidir waan ogolahoo, waxaanu ogolay ninka Habargidir dee Habargidir dee waa Caydiid, waa Jenaraal Caydiid, aninkii shalay tolo futadaada difaacaya weeyaan ee dagaalka kugula jiray ee kuu hiilinay. Habargidir maaha reer la yeesho, waa sharaf weeyaan, waa sharaf ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Allah u naxariisto.
Inaadeer isu Habargidir waa raggii diyaaradaha bayloodada ka ahaa ee Hargeysa duqeeya markii layidhi diiday ee Jabuuti ka dejinay oo ku sidoonina wiyaa ninkani.
Anigu Soomaalinimada ku haysta.
Inaadeer maalintii qadhaadhahay Maalintii qadhaadhahay waa raggaynu u baxsanno.
Xandalo, Xandalo. Haa, Xandalow, mudgal haa.
Diida.
Niyow anigu waxaan taageersanaa haddaad luuqadda fiirisaan.
Haye.
Labada dhaqan waxay kala qaateen laba Shaqo guri oo la yidhi bari iyo galbeed. Juquraafi ahaan marka aad fiiriso meeshaas dee laba maamul oo xoog leh oo laba maamul goboleeda ayaa ka soo muuqda oo garajaamacna bari waxaa la yidhi isku duwo.
Oo Garajaamacna inta bariguu Khaatumo maamuli, inta kalena Cabdiraxmaan Cira ma waxa maamuli Suldaan Daawuud oo Soomaalinimada laga wada shaqaynaya.
Ha, ama qaatumaha loo baxsho ha lagu aqoonsado ama magaca ha bedeshaan, adigu tala bari ka dhexaysa bari oo Soomaaliyeed maamul ah iyo tala galbeed ka dhex noqonaysa ee maamul ah. Homework noocaasa horta lakala qaatay. Waa sida saxda moogta. Marka nin wax fiicanna weeye macnaha nabadda iyo moogtahay. Anigu waxaan qirayaa in gobollada waqooyi nimankaa la yidhaha waa ugu tiro badan ama ugu tiro badan reer Sheekh Isaaq inay isku dayeen dowladnimo inay sameeyaan, laakiin ilaahay ma aqbalin. Ilaahay ma aqbalin dhowr iyo 30 sano ilaahay ma aqbalin. Haa.
Okay, nin Hawiyaa tahay oo weliba Irar Samaalaa, weliba Habargidira Galmuduga, soo dhawow halkaa muudi igu yargal, waan kugu soo celcelin doonaa. Soo dhawow Abakarow. War bal ii qarxiya life goalkana, life goalkana taataabta Soomaaliya, life goalkana taataabta.
Waay, aad iyo aad.
Life goalkana hala taataabto.
Waan bilaabaya, waan bilaabaya.
300 oo qof baa tihiin, taataabta life goalkana. 300 oo qof baa tihiin, life goalka taataabta, life goalka siidaa, siidaa Abakarow, bal siidaa walaal.
Wararta aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba culimo.
Seed u aragtay hadalka suldaanka? Bal seed u aragtay reesha Xisaab?
Haa, war maya, anagu waxaan leenahay nin yarkaa yar ee aan ilmaadeerkanaye Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, nin siyaasiya oo ku xidhan Mahad Guuleed oo laya Jaamac Shabeel oo Somaliland ku kacsan baa bogsi ku ritay. Dabeetana oday yar, odayaal yaroo jawaawiisa oo cuqdad qaba oo iyagu dhulkooda dadka sheegta oo ACC iyo Khaatumo federaalka.
Ma dhaqanka cayn eeg, dhaqanka cayda inaga daa.
Warartana dhegeyso.
Maya, warootana dhegeyso maaha. Dhaqanka caydiisa inaga daa. Ninka Daaroodkii qolka saarana eeg, dhegeyso, muudgal, muudgal. Ninka Daaroodkii qolka saarana ma rabo inuu dhaqanka iyo muxtarimka iyo haldoorka reesha Xisaaq uu aflagaadeeye ma rabo. Ninka Isaaqa qolka saarana dee haldoorka iyo dhaqanka reer Daarood inuu aflagaadeeye ma rabo. Marka ha aflagaadiyin dadka dhaqanka ah ee dooda ka hadal.
Dooda inaga halaabaysa.
Way, ka bax, ka bax, ka bax. Wararto nin yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeye nin siyaasiya oo layaa Jaamac Shabeel, aniguna hadda aan sugayo gambadhba ugu fadhiya hadday dowladdan Cire xidhi weydo markuu xuduudka kasoo tallaabay Hargeysa yimaado. Waan anigu hadeer baaq halkaa ka dirayo, waxa weeye dalkanba gebigiisaba gebigebidiisuba ay ku xidhan tahay inuu Madheere liinta kasoo cabo. Waa nin ninkaasaa.
Kuma la xidhaya, kuma la xidhaya, kuma la xidhaya.
Dee balaadalka naga sugdee, kuma la xidhaya waxaan lahayne, naga sugdee, kuma la xidhaya waxaan lahayne Shabeel oo
Faahiyow, Faahiyow, nin dooda la qabsan kara kusoo bedel ninkan.
Waar inaadan waar nin muud naga galniyo.
Waarniyow, lama bedelayo muudka, maad geli, waa naga muud ku jirna anagu we.
Muud gal, muud gal, inaadan muud gal, Gurceelow.
Wareeg, wareeg, waxaad samaysaa Abakarow.
Midda labaad, Faahiyow, Faahiyow.
Abakarow, topiga kusoo noqo, mawduuca kusoo noqo.
War topigaan kusoo noqonanaaye.
Seed u aragtaa baan anu Shabeel kuma weydiin. Seed u aragtaa hadalka suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq?
War annagu waxaanu aragnaa-
Seed u aragtaa?
War ma jiro suldaan guud layaa beeraha Sheekh Xisaaqa, ma jiro dee.
Okay, Boqorku ma jira miya?
Dhaqanka waa la yaqaanaa.
Boqorku ma jira?
War boqor jiraa ma jiro dee, boqorka jira
Boqorna ma jiro, boqorna ma jiro, suldaanna ma jiro.
Dee mama jiraba, annagaa
Marka adigu maadaama tahay nin Habar Jeclaa oo reesha Xisaaqa aad tahay, dhegeyso, maadaama nin reesha Xisaaqa aad tahay ood weliba nin Habar Jeclaa aad tahay ood weliba nin Cumara tahay oo reer Waridaad aad tahay, 40 jirna aad tahay, ma 2025kiiba TikTok la soo fadhiisanaysaa reerkayagu suldaanna male, boqorna male, waxba male? Ma ari baa tihiin markaa? Ari maa tihiin markaa?
Sheegnaa reerkaygu suldaanna waa leeyahay, boqorna waa leeyahay, wuxuu doonana wuu yeelanayaa. Dhaqamada waa la kala leeyahay inaad Adigu haddaad dhaqankii iyo wixii aanad garan wararta dhegeyso.
Dee ka hadal arrinka suldaanka markaa. Arrinka seed u aragtaa?
Reer Isxaaq meel baa kulmisa, waxaana kulmiyaana waa Somaliland. Waxa kasoo sokeeya waa qabaa'il, waa Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Cibraan, Sambuur weeye. Reer walna sidiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilnimadiisu meel ku taagan yahay. Horta taa adigu dhab dheh.
Adigaan
Waa gartay, laakiin seed u aragtaa hadalka suldaanka? Ma sax ba mise waa khalad?
Dee soodigan ordaya ma anagu saan u aragnaa, dee kuu sheegaynaa.
Sii daaye, sii daaye.
Ha, maxaad loo ordiya annaga noo horboodi?
Dee ma sii daa, dee sii daa isaga shakhsiyadiisa iska dhaaf, laakiin seed u aragtaa afkaarta uu qabo?
Annagaa kuu sheegana waxaan u aragno annaga jaabhadii, aniga aasa personality ama dadkayga ama nationka Somaliland sidaan u aragna annagu totally waxaan u
Mayna, seed u aragtaa adigu shakhsiyadaada, seed u aragtaa arrintan?
Anigu waxaan u arkaa totally qalad, totally nin aan waxba matali karayn, nin dhalinyaraa oo caruura oo nin wajalay oo meeshaa geeyey, dabeetana lagu digtay, wixii la doonana laga yeelay, dhaqankana aanay ku jirin qolyaha ogaadeen dhaqanka ay sameeyeen iyo waxa halkaa ka dhacayna aanu iyaga ku cambaaranno. Haddaanu nahay reer Xisaab, cambaaraynta kale kaga tuurano, annaga aanay naga qaban iyo sitaanka noocaasa iyo bahdilaada noocaasa iyo magaca ay noo bixiyeen iyo hebelow soo kac, Suldaan Ayuubow kaaliyo orod.
Hablaami hadal kuma jiro. Eeg, eeg, Soomaali waxay tidhahdaa, eeg, dhegeyso.
Inaadan mud galo.
I dhegeyso, in yar i dhegeyso.
Ini haya, mar
Soomaalidu in yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Soomaalidu waxay tidhahdaa hamlaan hadal kuma jiro. Magaciisu waa Suldaan Daa'uud, waa run, laakiinse Ayuub waxay ahayd islaab carabkaa ka xaday.
Wareedhe, adigu ma
Taasi dhib male.
Labada magac baa soo eg, labada magac baa soo yarag.
Ha, laakiinse ka hadal qodobka ujeedada
Kaali ila dood baad igu tiri saadal baad siisay faahi.
Dhaha ujeedada ka hadal bas soco.
Wareedhe faahi Adigu laba dee ujeedada yaa allay, anigu mamuud baa aniga hadal baad i siisay, dee hadalkayga iga bax, waxaad igu tiri
Laakiinse hadalkaaga waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiino sidii hore, bal sii daa, bal inaad erdee dad bayna sugaya. Sii daa, hey, sii daa, sii daa.
Waaye muud iga gal kaabe yaa bahashina xamil. Anagu sidan u arko, anigu aragtidayda abokoraan u arko, waxaan arkaa qalad baa halkaa ka dhacay, mistake weyn, dadna waa loo gefay, ninna waa loo gefay, reer Shiisaagna waa loo gefay. Reerka meesha ku qabsanaya caleemasaarka reer Warfaayo nimankaa ogaadeen ee waxa weeye sidaa u galay iyo qolyahan Daaroodka annaga noo gacan togaaleeyana, waxaan leenahay war waxa aan nagu samayseen annana berri tolo waanu samaynana, ogaada annagu niman
Maxay nagu sameeyeen? Maxay nagu sameeyeen? Maxay daaradu nagu sameeyeen?
Gef, gef weyn, gef weyn.
Haye, gefka maxay tahay? Ma uur bay nii yeeleen? Maad uuraysateen?
Waxay nagu War waxay nagu sameeyeen, gef baa nagu sameeyey.
Uur baad yeelateen? Gefka muxuu Maad uuraysateen? Waa maxay gefkaad ka hadlaysaan? Maxay nagu sameeyeen? Maxaa dhacay?
Inaad
Ehee, sawdigan adigu gef ka sheekaynay, gefku waa maxay? Waa maxay gefku?
Adigu waxaad doonaysaa in adiga hadda ku aflagaajiyo.
Deme waa ceeb dee, waa ceeb dee, ceeb baad wadaa.
Adiga hadaad weydiisay waxaad la soo hordisa waxay tahay.
Topiga ka hadal inaad Dee waa maxay gefka? Gefku waa maxay? Gefka tolkaa lagu sameyn maxay?
Dee gefka waxaan kuu dadka qiimaha
Anigu reesha Xisaaq waxaan u aqaanaa, eeg, fiiri, eeg, eeg, fiiri, fiiri, anigu reesha Xisaaq waxaan u aqaanaa reer Laandheeraa oo Dir ah oo bannaankaa degay oo Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo Etoobiyaana oo Somalilandana oo Jabuutiyaana oo qabiil ballaaran aan u aqaanaa anu reesha Xisaaq oo laandheerayaana oo weliba mararka qaarkood la tartama Hawiye, Hawiye iyo Isaaq isbarbar dhiga, oo mararka qaarkood Daarood iyo Isaaq la tartama oo laandheerayaal oo bannaankaa degaan u aqaana. Marka Isaaq gefka lagu sameeyey adiga kuu muuqdaa muxuu yahay in anigu arkayn? Anigu ma arkay Isaaq in gef lagu sameeyey.
Waataan kuu sheegayo, waataan kuu sheegayo. Anigu nin baawara oo Geeska Afrika ka dhaqan oo la yaqaano oo waxa weeyaan cidna ku halmaamin baanahay.
Dee haa, waa maxay markaa gefkaad ka sheekeynaysaa? Muxuu yahay markaa?
Anigu gefkanaan kuu sheegay, ninka in yara intaa lagii geystana boqolaalkeed baan u geysanaya. Kuwa Hawiye hadda halkan ka hadlaya ee cambuulada cuna ee anigu
War eeg, adigu muudgal, adigu muudgal, muudgal, adigu muudgal, adigu muudgal, muudgal, adigu muud iska gal. Adigu waxaad iska tahay qof aanan waxaan fahansanaynba. Adu waxaad iska tahay nin iska cadhaysan.
Mana fahansanayn.
Eeg, adigu qof waxaanad fahansanayn, adigu doodiiba ma fahansanidba, adigu doodan ma xambaari karaysid. Waxaad iska tahay Ma xambaari karaysidoo, ma xambaari karaysid af qoraaco, adigu doodan maba xambaari kartid.
Wallaahi waan xambaarayaa.
Kolba qof baad ku mashquulaysaa.
Kaabe, adiga si caadi Eeg, eeg.
Adigu kolba qof baad ku mashquulaysaa. No, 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 ma xambaari karaysid.
May cidna kuma mashquulaya adigu si
No, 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 no.
Waayo, horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, ma xambaari karin ninkaan, horaan kugu sheegay.
Ma xambaari kartid.
Adigu inaad sida jeceshahay anigu aan kugu
Ma xambaari karo ninkaan.
Ayo, Ayo, aniga yar dhib.
Yari dhegeyso. Abubakar horta gaf looga jeesan karaa.
Intaan soo laaban
Aan generaalka u dhiibo. Abakarow, adigu bahashan ma xambaari karaysid inaad ertay. Maxaa khaldan? Sababtaad u xambaari karin waxa weeyaan waxaad markiiba ku mashquulaysaa nin Hawiyaa Oo fikirkiisa ka hadlay baad ku mashquulaysaa.
Adaa qalindaaraya, adaa.
Ma anigu kuma qalin daarayo.
Wallahi
Ee anigu fursad waxaan ku siiyey janis Sii daa hadalka, anu muud baan kaa galo, waan ku dhegeysanaya.
kuu sheegay. Waayi Eg, anigu waxaan kaaga sheekaynaya, aniga wada taqaanaa faayo, rag shaqaanaba noo asxaaba.
Dadka aflagaadada ka daa.
Qofkana marka aanad hadalka kasoo dhex gelin, anigu intan si fiican oo qurux badan waxayga u dhiibtay aaminaadeyda ayaan kaaga baxaya. Cidna kuma mashquulayo.
Sii daa. Cidna ha ijaafin, cidna ha caayin, sii daa, sii daa.
Aniga wax iga daydaadu qodqodo dee anna meeshan doonaan ka ridaya.
Maya de, anigu barnaamijkan hosti garaynaya, anu barnaamijkan hosti garaynaya, su-aalaan dadka ka weydiinaya barnaamijkan. Maxaad arrintan u aragtaa baan ku weydiiyey su-aasha koobaad, sii daa.
Arrintan waaye arrintan anagu waxaan u arkaa, anigu shaksiyan Abokor ahaan markaan ka hadlayo, anigu nin waxaan u arkaa qalad, qalad weyn oo halkaa ka dhacay Somaliland oo qalad loo geystay, sadanadii reer Xisaaqoo lagu gafay, niman Daaroodii waxa weeye magaranaysaa gurigoodii ku casuumeen, niman kale u keeneen, inan yaroo dhalinyaro ah oo sadanada ku cusub oo waxa weeye magaranaysaa nin inta nin adeerkiiya intuu ku ritay gaadhi niman la hadlay oo halkaa geeyey, dabeetana gaf weyn halkaa naga soo gaadhay. Xukuumadda Somalilandna way annagoo reer Xisaaqana dee annaga hadda boqorkii baaba hadlayba oo dee waxa weeye 2 saacadood ka hor hadlay boqor
Ayaa hadlay, ayaa hadlay.
Boqor Cismaan baa hadlay, waxa hadlay ninka
Okay, adigu maadaama oo tahay nin Habar Jeclaa, eeg, adigu maadaama oo tahay nin Habar Jeclaa aad tahay oo boqorku markuu hadlana aad ku farxayso, suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq markuu hadlo oo nin Garxajiisana, eeg, dhegeyso, dhegeyso, su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Caddo
You have to answer, waa hard question. Waxaygu waa su-aalo adag, it's not easy, waa inaad ka jawaabi kartaa. Adigu markaa tahay nin Habar Jeclaa ee boqorku markuu hadlo ee uu Majeerteen ammaanan aad leedahay alxamdulilah oo saxan yahay boqorka iyagu, hadda Majeerteen buu ammaanay. Marka uu suldaanka Garxajis ama ninka Garxajis ka soo jeeda ee suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaqna uu Dhulbahanta dhaho nabad baynu kala heshiinaynaa oo waa walaalahayaa tihiin oo ilmaabtiyaalayaa tihiin oo abtiyaaladayaa tihiin oo ehelkeygii baa tihiin, inaad iska diido maanaan la odhanayn Habar Jeclo waxay walaaqanaysaa waa waxeygii oo macnahaygu tahay un inay Dhulbahantuun indhaha ku eegto adigu oo waxaa gubahaynba aragti Isaaq. Adiga laftaadu ka jawaab su-aashan, nooga jawaab, maxaa u dhexeeya Majeerteen la ammaano iyo Dhulbahanta la ammaano?
Dafaayo, adigaan kuu jawaabay in adeer horta su-aashaad weydiisay, aniga iyo Dhulbahanta niman isku deegaan.
Maxaa u dhexeeyaan ku dhahay Majeerteen la ammaano, boqorku Majeerteen ammaanayay shalay iyo Suldaan Daa'uud oo ammaanay Dhulbahanta, maxaa u dhexeeya? What is the difference?
Waa boqortooyadii, boqortooyada ayaa caayi kara.
Ah, Majeerteen waa boqortooyo.
Boqortooyada annaga madaxay noo saaran tahay, maxaa ka shaqeeya?
Faayo, faayo, erirnimaan ugu naxayaa, nin Isaaq isku mateli kara meesha soo saar, nin Isaaq isku wada mateli kara please meesha soo saar.
War
Faayo, nin Isaaq isku wada mateli kara meesha soo saar.
Waryaa kunay muudka
Qof Isaaq matelaan u baahana, Isaaq oo dhan afkooga ku hadla moogta, sidaa ninka Arab oo kale yaa.
Faayo, dhegeyso.
Yaa wallaahi billahi tallahi waxaan way jabeen, reerkan way jabeen moogta.
Laa ilaaha illa Allah.
Faayo.
Dhagad Igu soo deynaysa kun.
Sidaa.
Nimankii Habar Awal way la raadiyaan.
Aan naf balahay.
Waa la kala leefleefaya, kan baa saxa, kan baa qaldan.
Yaa.
Aan meel istaaganayo sharaftiina.
Habar Awal nimanka la yidhahda Habar Jeclo waxay leefleefayaan Majeerteen, Garxajiskiina wuxuu leefleefayaa Dhulbahante.
War anagu cidna ma leefleefno, anagu cidna ma leefleefno.
Markaa ma fahmi karno sidan wax loo wado annagu. Horta su-aal baan qabaa inaan weydiiyo ninka Abakor. Abakorow, ma isdhihi kartaa markii ciidankii la qarameeyey ee hubkii laga dhigay Habar Jeclo iyo Garxajis hubkii laga dhigay ee sacabooleyni laga dhigay, shacab maanta aad tihiin, ayaa arrimahanina la soo saaray oo waxaan wax balaangaraysan oo qorshaysan bay ahayd, ma isdhihi kartaa?
Yes, anaa ku sheegaya.
Ya, bal ku soco Abakorow, bal su-aashaa ka jawaab.
War horta niyow, anigu horta mid baan qabaayo, arrinkaygaa berri toole wixii laga bilaabmo ayaan horta arrinkaa ka hadlayaa, laakiin anigu kalsooni buuxdo waxaan ku qabaa xukuumadda, waan kala shaqaynayaa, waan ilaa hadda ku kalsoonahay, laakiin berri wixii dhici doono adhaza mara aniga haddaan ninka
Maxaa berri toole dhici doona? Balagaa ku yar celi, maxaa berri dhici doona?
Ha, aniga berri toole haddaan inii sheegaya, anigu haddaan Jaamac Shabeel oo Hargeysa dhex maraya oo xukuumaddaas xuli weyda aad arki weydo, anoo Abokoro dunida waan gubayaaba.
Anaa intan ka dego.
Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel.
Haa, waa la Dowladdu
Eeg, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaaye waa nin, dhegeysadahay, ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaaye waa nin muwaadin Somalilandera, waa marka koobaad.
Ma muwaadin ma.
Eeg, dhegeysadii, ilan waxaynu rabnaa inaan wixii isla saxnaan rabnaa. Ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaay waa nin muwaadin Somalilandera marka koobaad, waa nin siyaasiya waa marka labaad, waa nin odaya oo da'dii odaynimada jooga marka afraad. Wuxuu baxay oo Etoobiyuu tegey. Etoobiya in la tegaa dembi maaha? Waa su-aasha koobaad. Maaha dembi. Wuxuu ka qayb galay harima sharafeed, af Soomaaliga saasaa loo dhigi karaa, harima sharafeed dhaqan oo lagu calaamadayo, lagu maamuusayo, lagu caleemo saarayo, loogu caneebo shubayo reer ka mid a reeraha Soomaaliyeed oo weliba ogaadeyna. Ninka meesha tegina waa nin ciida galaa, waa raggay geela wada dhici jireen, waa raggay isku gebyi jireen, waa raggay wada deganaayeen, waa raggay isyaqaaneen buu hadhay masharafoodkoogii ka qayb galay ninkaa siyaasiga ee Shabeel. Ma sharci baa yaalla Somaliland odhanaya kama qayb gali karo nin Isaaqii meel uu Daarood xaflad ku samaysanayo? So arrintaasi ka dhalan mayso. UK baad ku nooshahee, bas baad la raacday nin Daarooda oo adigana lagu xidhi maayo. Inaad baska UK la raacday khalad bay noqonaysaa ninka Daarooda. Arrintaasi mayna ka dhalanayn xitaa baska haddaad la raacday in lagu xidho adiga laftaada.
Tayda dhegeyso.
Ama inaad maqaaxi kala cabto.
Anigu qof baan eedeeyey, soo maa? Eg, anigu qof baan eedeeyey. Waxaan okay, innagu markaynu halkaa ka duulayno, xukuumadda Somaliland ee weliba dowladdan wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya waxay samaysay guddi nabadgelyada u qaabilsan, guddi qaran la yidhaahdo. Ninka laya Cabdiqaadir Jirde uu yahay guddoomiye. Nabadii ka shaqaynaysay, howlo badan bay ka geysatay. Ninkaasu shalay halkaa afku furtay. Waxaa jirta dembiye waaweyn uu dalkan ka galay oo weliba reer Somaliland qayb ka mida uu ku yeesayo. Waxaa ka mid a ninka layaa Maxamed Cabiib oo kale, airportka laga xidhay. Maalintii la xidhay ina yar baa microphone hoos dhigay, wuxuu ku yidhi: "Xildhibaankii waa la xidhay, adigana meel lagu xidhkan." Wuxuu yidhi: "Aniga ma waxaad moodaysaa miskiinka yaree Samaroon yaa aniga yaa xidhi kara?" Daasna isagoo doonaya inuu shacabka iyo dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdii Muuse ay haysato way ka soo waantooday. Maanta hawlaa la wadi ma qabo. Anigu waxaan qabaa ninka intuu gaari intuu kaxaysta iyadoo nabadgelyo laga shaqaynayo, haddii laba tegi lahaaba oo cid la casuumi lahaa oo nimanka halkaa la keeni lahaa, ilaa guddi nabadgelyaa jirta, Garxajiska niman waaweyn baa jirto, Isaaqa waa loo taliyaa, wax laysla og yahay haddii halkaa lagu tegi lahaa, cidna ay dowladdu og tahay, waa la samayn lahaa. Laakiin inaan yar oo waxa weeye intuu sadana ka soo jeedo, intuu gaari ku rito uu halkaa geeyo, dabeetana inta cimaamad la saaro isaga uu raaco, nacayb Somaliland iyo waxa weye cuqdad yar uu wado, ninkaasu Somaliland ma mateli karo qofna qof kama dheera.
Eeg Fiiri, eeg, eeg, fiiri. Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, eeg, dhegeyso.
Dembiyadii uu
Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, eeg, qodobkaan isla fahano, eeg, qodobkaan isla fahano. Ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdaay wuxuu ka shaqaynayaa waa Mayna nacam, ninka Jaamac Shabeel la yidhahdaa wuxuu ka shaqaynayaa waa nabadii uun, marnaba dagaal Nabadii buu ka shaqaynayaa.
Aniga topic ha iga dhigin dee. Nabad uu ka shaqaynayaa ma jirto.
Waa nin Jaamac Shabeel la yidhahdaa waa nin SNM, waa nin jabhaddii SNM, waa mujaahid mujaahidiinta.
Waa been iyo khiyaal iyo waa dhuljiif buu ahaa, kelib kalab dhalay, waa dhuljiifa.
Ayaa halkaa muudi, haddaba halkaa muudii gal. Adigu nin Jaamac Shabeel, adigu nin Jaamac Shabeel haysataa, adigu Jaamac Shabeel baad haysataa. Jaamac Shabeel nin ciidagala, ciidagala kaa difaacan doona, ciidagala kaa difaacan doona. Nin Jaamac Shabeel neceb baa tahay. Ninkan Jaamac Shabeel unbuu neceb yahay, wuxuuna ku neceb yahay garanayaayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi xuduudda mahooyadiin baa la buu yidhi, waana runtiisa de, xuduudda rag baa iskale buu yidhi.
Waay.
Dhagax jabiyey soo dhow.
Mawduucii nagu soo celi.
Dhagax jabiyey soo dhow.
Mawduucii nagu soo celi. Mawduuca.
Saaxib, waad soo qabatay.
De waan kugu soo celin Abakor, eeg Abakor, waan kugu soo celin, hadalku kaama dhamaanayo.
May Anigu ereygaasaan dhahaya, muud baan iga gelaya.
Aye, sida,
Ereygaasaan dhahaya.
Abubakar, ma la maqlayaa?
Anigu ereygaasaan dhahaya, ereyga maya inaader, maya muud, ereygaasaan dhahaya.
Sida.
Anagu ninkii Somaliland neceb waanu necebnahay, ka Somaliland jecelna waanu jecelnahay. Yuhuudi ha noqdo, Ilaahay muu dhulka kasoo daahiro.
Aniga nin kasta oo Somaliland neceb oo dhagar u samaynaya waanu necebnahay. Midda labaadee, dadka ku kacsanaya dhahaya Somaliland nabad baa kasoo dhowya, Soomaali baa isu imanaysaa, waxaa ka shaqaynaysaan baabaa ummadda Soomaaliyeed. Annagaa noolo halkan joognaa, Soomaali annagaa wax nalaga weydiiya.
Adigoo ayaa
Aniga oo reesha Isxaaqa oo
oo haddaad Isaaq adigu tahay, haddaad nin Isaaqa adigu tahay, eeg fiiri, adigu haddaad nin Isaaqa tahay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Adigu haddaad nin Isaaqa tahay, adigu haddaad nin Isaaqa Maade adigu had dhegeysadii, eeg, aan isfahano, aan isfahano.
Anaa wax layga weydiiyaa inaad Tallaabada la qaaday.
Adigu haddaad nin Isaaqa tahay oo Isaaqnimadaadu run tahay, Sawdiga suldaankii guud ee beelaha reesha Xisaaq caaya.
Maba jiro, maba jiro.
Sawdiga caaya.
Aniga dantayda ka shaqaynaya.
War faayo, dee ninkan ujeedo kale leeyahay.
Sawdiga caaya.
Oo wanaageeda ka
Sawdiga caaya adigu, sawdiga suldaankii guud ee reesha Xisaaq caaya adigu.
Maba ana.
Maada Isaaqa marka halkaad Isaaq ku noqotay? Goormaad Isaaq noqotay marka? Isaaq ma tid beenaadaatay.
Eeg, wax way kala
Dadka la isaaqeeyey baa taan malaynaya. Adigu suldaankaagii baa TikToka ku caayaysaa intaad soo fadhiisata, adoo inaad 40 jir, 40 jir baa tahay, markaasaad suldaankaagii TikTok ku caayaysaa.
Ninka yara Dhalinyarkaa dee anaga suldaankan afka ha ii gelin. Eeg, ninkan waa nin yaroo dhalinyara, waa nin bahasha ku cusub. Adeeradii baa la arki lahaa, cadda gudaa la arki lahaa, ina jambiir nimankaasaa ka mas-uula. Anigu nimankaa waaweyne Garxajis ee waxa weeye sadanada haya ee reeshi Xisxaaq ee laandheerayaasha, haddaan halkaa ku arki lahaa ragga is yaqaanaan ay la hadli lahaayeen, cid reeshi Xisxaaqoo maanta afuran lahayd ma jirto. Laakiin
Haddaba halkaa muud yara gal, hadhow baan kugu soo celini. Halkaa muudka yara halkaa muudka
Niman hor fadhiisiyo iyagu dhul sheeganaya, dhulkana ka cabanaya.
Eeg, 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 dhegeysanayo Abakarow, Abakar, halkaa inaad muud ku yara gal. Eeg, wixii baa iskaga kaa, adigu wixii baad ku hanfanaysaa. Adigu waxaa tahay nin yahow badweyn gelaya baa too wad hafanaysaa in adeerow.
Fayo, horey noo wad, horey noo
Wixii oo dhan baad isdhaafdhaafinaysaa, adigu wixii baad isku wada qasaysaa. Soo dhawow generaalkow.
Bal maqlaya, Fayo?
Isagana dhagax generaalka soo dhawow. Bal arrintan seed u aragtaa maanta?
Niyow.
Garaadkii beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac uu ka hadlay, iyo suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq, Suldaan Daa'uud uu ka hadlay. Ilaahay labadoodaba cimrigooga ha dheereeyo, sharaftoodana Alla ha daaye. Bal ka waran, bal arrintan ka waran.
Horta waan ku salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qof Soomaali ah oo dhaqan leh, dhaqan waxba kama sheego. Da'diisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa ceeb weeyaan, waa haddaad Soomaali tahay dhaqan leh. Marka odayaashaas dhaqanka meesha isugu tegay, mid qofoona waxbaa ka sheegin, waa qodob. Qodobka labaad waxa su-aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa weeye, maxaa keenay suldaankan lagu caleebsaaraya? Horta waa family hoose weeye, maaha mid kii kore ogaadeen maaha, mid hoose, very low family ah oo ilaa saddex afar oday tirsada. Inaa sandarooyinka intaa fac la ega waaweyn oo suldaankii guud ee Garxajis, kii guud ee Harti, maxaa jeedaa, Maxamuud Salama ama Majeerteen, garaadkii guud ee Daarood ama Dhulbahante, darajo macnaha dhaqanka ama ismada waaweyn, maxaa la isugu keenay? Ma isweydiiseen? Ismadan waxay ku hadlayaan wax ayaga uun golokafuulahoo ay iska yidhaahdeen baa, mise waa wax siyaasadi ka dambayso? Waxyaabahaas la raba in la isweydiiyo. Maaha wiilkan, ninkani wiil yar ma aha, waa suldaankii Garxajis ee guud.
Waa suldaanka guud ee beelaha reesha Xisaaq weyn, Suldaan Daawud.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq, haa weeyaan. Bilaashna looguma casuumin, dowladda Somalilandna way ogeyd. Accident kuma dhicin isaga iyo Garaad Jaamac inaa hool lagu kulmiyo, microphonna ay ku wada hadlaan. Wax accident u dhacay maaha, waa wax dowlado og yihiin. Xaqiiqda inii sheegayaa. Waxa ay yidhaahdeen baana saxa. Ninkii aanan ku qanacsanayn eele ima matalo suldaan beesha reer Sheekh Isxaaq ama garaadka Daarood, oo ciidamadu way isu muuqdaan, xabad murido yaa gacmaha haya. Marka garaadku wuxuu yidhi, war in badan baa la yidhi nabadda ma ogolide, waa kan walaalka way hor taagan tahay suldaankii beesha reer Sheekh Isxaaq, kaalaya u sheeg, anigu waan sheegayaa, waar dhulkaaga uma socdo, kaale inaad dhulkayga u socon u sheeg. Soo maaha?
Hani samaan gelino inagoo walaalaana wada noolaano.
Kuma soo socdo, caddee inaad ii soo soconin. Wuu caddeeyey, walaalna kuma soo socdo buu yidhi. Wixii xagxagasho iyo xajarafee xagga dadka aan mas-uulka u ahayna ama suldaanka u ahay kaaga timidna waan kaa raaligeliyey, gobonimo weeyaan. Ciddaan ku qanacsanayn marka iyo og iyo way isu muuqdaan meesha la yidhahdo ee Tukaraq.
Balka waxaan ka wadaa og iyo meeshii qolada kale Dhulbaanta jooga, maxay ahayd ishaga SSC-du, labada ciidan way isu muuqdaan. Marka ninka aanan nabadda suldaanku soo qaaday, Qabridaare ku aqbalay, ninkaanan ogolayn ee le iguma matalow, dacaawa duul. Laakiin xagxagasho iyo suldaanku ima matale iyo ma aha iyo waxaas wax dhaqan rag iyo dhaqan midna ma aha. Soo war cad maaha, Faahiyow?
Arrintani waxay daba socotaa uun nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka rabto bariga, oo bariga waxaa la rabaa in nabad lagu wada noolaado, nabadaasna ay ku noolaadaan afar reer. Sida saxdaa afar reer uunbaa la rabaa inay nabad ku wada noolaadaan.
Message dadka loo dirayo ahaa shacabka colaadu dhex taallo.
Afar reer uunbaa la rabaa nabad inay ku wada noolaadaan. Waa Habar Jeclo iyo Garxajis oo ah reer Sheekh Isaaq, iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo ah niman Hartiya. Intaasunbaa la rabaa, afartaa reerunbaa la rabaa oo ku nool Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobol ee ka mida gobolladii Soomaaliya ku wada nool baa la rabaa inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaa la rabaa nabad ay ku wada noolaanayaanna inay ku xidhnaato inay qolana Somalilandarnimada laabta u sii daysay jeclaato, waa reer Sheekh Isaaq nimanka ah, qolana ay khaatumanimadooda ay jeclaadaan oy maamulkooga haystaan, una si nidaam oo nidaamsan loo wada noolaado. Arrinta loo socday loo gogol xaadhayay waa arrinta.
Dadkana message loo diro shacabka.
Shacabkana loo diro message, inkastoo shacabkii ay wareereen oo ninkii iminka meesha ay nala saarnaayee watay Abokor uu yahay dadka wareeray ee markuu dhahayo Isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay Isaaq baan ahay buu ku leeyahay, mar wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaanahay, mar wuxuu ku leeyahay qof baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay qof Daarooda baynan sheexa la cabnay waa dembi, oo wuxuu ku leeyahay ninkii Jaamac Shabeel waa la xidhayaa sabab nin Isaaq u sheex la cab, nin Daarood u sheex la cab buu ku leeyahay.
Waxoogaa dhowr maalmay ku qaadanaya weegag bay ku qaadanaya.
Waa arrin khatare weyn arrintaasi.
War ninkaasi waa degay, ninkaasi waa degay, topiga ku socda.
Arrintaasi waa arrin khatare weyn. Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii soo dhig markaa.
Xaalku sida weeyaan Messagekan waa la helay, xafaf baa la yidhahdaa.
Bes halkaa ii soo dhig markaa. Samater, soo dhow. Samater, ma joogtaa?
Faahiyow, waan joogaa, waan ku salaamayaa saaxiibkay janaalkana waan salaamayaa.
Haye, bal arrinta seed u aragtaa? Bal arrinta seed u aragtaa?
Salaam la.
Sida
War horta arrintani arrin aad iyo aad u mug weyn weeyaan, la yidhaa Faahiyow. Waxaan ogeyn horta dagaalkani inuu dee marka hore Etoobiya ka soo bilowday una ku dhammaaday maanta. Dulucda iyo ujeedka ugu weyn waxa weeye SSC markii ay halkaa u baxeen, garaadku dhowr jeer wuxuu ku dhawaaqay: "Waa reer Sheekh Isxaaqow, laba miduunan iskugu imanno, laba reer oo Soomaaliyeed inaynu u wada hadalno oo ay gundhigu ahaato dhaqanku, iyo laba maamul inaynu u wada hadalno." Arrintaa wax badan baa la rogrogay. Waxaad ogeydeen Garaad Wilwaal inuu yimiday, ina Wilwaal garaadku oo u kala dab qaadayey, Boqor Buur Madowna inuu xaggaa kala tegey, guddi inay sameeyeen. Arrinkii markaa wuxuu u muuqdaa qoladii reer Somaliland waxa u cuntami weyday laba maamul inay isku soo hor fadhiistaan oo la yidhaahdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumaa wada hadlaya, waxna kala saxeexanaya, miisna ay wada yimaadaan oo dowladda Etoobiya intay dhexdhexaadin ka noqoto Jigjiga lasoo wada fadhiisto. Arrinkaa way liqi kari waayeen. Waxay door bideen markaa in qaab dhaqan oo laba reerooda lagu dhammeeyo hawshii. Waana tan maanta midhaheega aynu arkayno, Garaad Daa'uud iyo garaad haa Suldaan Daa'uud iyo Garaad Jaamac ay soo dhameeyeen. Arrinkaana gogasheeda way socotaa, waana la dhigayaa. Inamadan markaa dhalinyarta ee iyagu hadlaya ee leh waa warmoog weeyaan, war badan ma ogo. Xukuumaddanna marka hore ay imanaysay lafteedaba waxay ku ololeynaysay inay arrinkan soo afjarayso, nimankaa Dhulbahantana loo daynayo dhulkooga aanan looguna tegin.
Inagu maxaynu ka matelaynaa Gadabuursiyaal?
Ayna dhammaynayaan, tiina way socotaa maanta, waa tan dhammaatay ee halkan maanta halkan maraya.
Gadabuursi markaynu nahay, eeg, inagu Gadabuursi markaynu nahay, inagu reerka Gadabuursi markaynu nahay, heshiisyada noocaasa marka la galayo, reeraha noocaas ee loo samayn doono gogasha, inagu ma reesha Xisaaq baan la soconaynaayo, safka dhinaca reesha Xisaaq baan fadhiisanaynaa? Inagu maynu ka maqnaanaynaa? Inagu ma dhexdhexaadiyaashaanu qayb ka noqonaynaayo sida qolooyinkan Absamaha ah Iyo Gidabuursigu labada darifay la kala soconayaan oo dhexdhexaadiyaal bay noqonayaan. Ma witness, markhaatiya, shaahidiin miyaa noqonaynaa, dad markhaatiyaala? Bal inagu ma halkaynu booska halkeen ka cidhiidhsanaa arrintan?
Horta waa su-aal aad u fiican weeyaan. Innagu horta hal meel baynu soo geli kari lahayn oo ah reer Sheekh Isxaaq waxaynu ku heshiinay inaynu dowlad wada dhisanno, dowlad shuruucya leh. Dowladdaasi marka ay wax la hadlayso ama dagaal ay galayso aynu la gallo. Dagaal waan la gallo, waan kula jirnay oo raggeennii baa maxaabiisoo halkaa taagan, laakiin de ragga ay reer umay dagaalamayn. Marka reer Sheekh Isxaaq haddii bahashii reer ahaan ay u bedelaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye saldanada wada hadlaysa, reerana waa loo wada hadlayaa, de isku reer ma nihin, boosna inoogama bannaano.
Markaa dhexdhexaad baynu ka noqonaynaa arrintaas, soo ma?
Inagu dhexdhexaad baynu ka nahay arrimaha reeraa wada hadlaya. Reeraa wada hadlaya.
Sheekada maanta anaa geliyay, anaa geliyay.
Reeraa wada hadlaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa un waa baliikaadii oo in halkan
Khaalid sug, waan kuu dhiibayaaye.
Haa, nin suldaanka aad loo wada wadaa waxa weeyaan magaca loogu yeedhay Ayuub. Waxaad ogeyd 1993gii shirkii Boorama ka dhacayay, Faahiyow, nin weyn haddaad ahayd kolley anu dee nin weyn baan ahay. Suldaankeennii guud, Suldaan Guray, Allah u naxariistee, baa loo yeedhay. Ninkii markaa u yeedhayey weliba nin suldaan u ahaa oo aad u weyn oo xidhiidhyo ahaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa buuhi Suldaan Guray. Suldaankii bakoorad buu qaaday, wuxuu yidhi waryaa ku noqo halkaagii, weliba u caytamay suldaannimadayda, magacaygoo saddexan iyo taytalka dhammaystir. Bakoorad buu kala dul tegayna, waad ogeyd berigaa. Markaa suldaanada ciyaar maaha magaceega in la gefo lafteeda. Marka Suldaan Guray halkii laga odhan lahaa waa loo abtiriyey iyo saldanadiisii. Marka suldaankii maanta guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq dee magacaana waa ka xuma in loogu yeedho. Waxaa kaloo ina ku tusinaysaa in dildilaac xagga dhaqankiia uu ku soo socdo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Boorbuur madow aad arkaysay oo hadda halkaa ka hadlaya, kuwo kalaa ka daba hadlaya. Haddii dhaqanku uu kaa burburana, dee waxa weeyaan meel halisaad galaysaa, siyaasadaadiina isma qabanayso. Waxa keliya ee ay ku socdeenna taasay ahayd.
Saaxiibo, laba erey ma dhahaa?
Ninkaasaan dhiibi Khaalid. Sug, waa lagaa soo horreeyey. Khaalid baa kaa soo waryaa, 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 heer caalami, waryaa, heer caalami. Iyo inaad erde ixtiraamkaynu ilaalino. Qof kastaba qofka ka soo horreeyaan yara siinaya, waana laisku soo kokoobayaa dee, biliis ilmada reer Khaalid siida isku sheeg qolamaa tahay.
Hoos ii deji anigana, Safaayo, hoos ii deji.
Daaqadda ma ku banaynaa?
Horta
Iska saarnaada.
Faahiyo walaadeen, horta waxaan ka hadlaysay arrinta ogaaska iyo halkuu tegey iyo ninkaa suldaanka iska hadlaysay, ninkaa garaadka.
Qolamaa tahay inaadeerow Khaalid?
Waarna anigu waad garanaysaa, ninka kula hadlaya waa geedaha dhegeyso.
Geedihaan, ha, okay, geedihaan soo dhawow. Arrintan suldaanka idhegeyso, arrintan suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isaaq, Suldaan Daa'uud.
Waa la socdaa dee sheekada, waa la socdo la
iyo arrintan garaadka, bal wax ka dhe. Haye, bal wax ka dhe.
Inaan horta koowaad baa kaala hadlaya adiga inaad faahiyo.
Haye, siida.
Arrinta bariga wax la yidhaahdo Garxajis iyo wax la yidhaahdo Warsangeli iyo wax la yidhaahdo Harti iyo wax la yidhaahdo kursiga halkaas ma jiraan.
Ee maxaa ka jira?
Waxaa jira reer laala Habar Lamaan oo Ceerigaabo degta iyo Darara Weyne.
Habar Lamaan infaansiye, Habar Lamaan.
Habar Lamaan waxaa lasu yidhaahdaa reer yaro Habar Yoonis ka mid ah oo la yidhahdo Muuse Ismaaciil iyo reer yaro lahaa Sacad Yoonis iyo reer Biciidan lahaa lasu yidhahdaa Habar Lamaan iyo yaro quraangura soo raacdo xagga soo ka soo raacdo oo nimankaa reer Yoonis la yidhahdo wax meel sugan ka degay.
Bal
Inaad dhegeyso xagga kalena
waar bal muudgal, waar bal muudgal, cajilad baad liqday, waar bal muudgal, waxaad igu tidhaan
qortay.
Dahan qortay u kaadi, waxbaad i baraysaa Habar Lamaan.
Habar Lamaan, haa, qaqoro.
Habar Lamaan.
Ceerigaabay degtaa baan ku leeyahay iyo
Habar Lamaan Ceerigaabay degtaa, waa aya Habar Lamaan?
Habar Lamaan waxaa lasu yidhahdaa Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis oo labadaas waa Garxajis.
Muuse Ismaaciil waan qortay, kuwa kalena?
Kuwa kalena waa Biciide, waa boqorka
Mayna, Muuse Ismaaciil waan qortay, Garxajiska reerka labaadna?
Sacad Yoonis.
Okay.
Biciide.
Sacad Yunis. Labadaasi waxa weye, labadaasi waa Garxajis, Habar Jeclana waa ninkan muxuu cunay dee? Ninkan muxuu
Waxaan ku qoraya waa been weeyaan, Musaaba.
Aan khaldan dee, ninkan muxuu cunay?
Waar Muuse Abukar oo dhan mahana dhegeysa baa kulliyo Habar Lamaan ku dhaqanlahay.
Muxuu laqay dawaa kana dawe.
Musaabukal madad yar ma haystaa adigu?
Baciido.
Musaabukal
Habar Jeclo, Habar Jeclo Baciido waan hayaa, Habar Jeclada kalena ii sheeg.
Kala biciido kaliya degaa.
Ee dhegeyso, waan Ceergabaha biciida dega, waxa la yidhahdaa Habar Jeclo kale ma degtee, dhegeyso waa kuliyo.
Reer baa dega oo Maxamed Abubakar.
Waan reerosiga xabadi kama joogtee, dhegeyso waa kuliyo.
Maxamed Abubakar baa dega, Maxamed Abubakar baa dega.
Waan waxba ma degaan, waa xabad xabad guri kule, dhegeyso waa kuliyo. Anaga waxaan lagu sheekeynay sida carruurteena.
Kuwaalin iyo kuwaalin.
Waana dhegeyso.
Hadhameeye heer caalamiye weeye rasigu.
Wareene inaan barcadiyo karmaan baa joogtaa iyo huluul iyo dhulkaa qabo, weliba lagula dega huluul biciida kula dege, xagga iyo dhul cilaan iyo guba qabo oo iyo xaggan iyo caynaba soo qabo adigu. Laakiin nimankaas waxay way soo joogaan uun. Nimankaa la yidhahdo Qorlugu jooga Solomadow iyo nimanka Habar Lamaan inaan dee Habar Jecla maaha, Habar Jeclana kuma koobna dee, Habar Jecla dee waa balaalanta, waa qowmiyaddii. Taasaa horta idinka khalday dhammaantiin reer Somaliland. Inaan ka hadlay Samaroona midh saxa buu ku hadlay oo dee wuxuu yidhi hadday lagala tageen buu yidhi Soomaalinimadii oo ay reer wax ku doonanayaan, dee iyagay u taallaayo, annagu halkaasoo ka baxana, dee waa ku saxsan yihiin inaadeer weli Soomaalinimo wax lagu doono. Maxaa shay loo dagaalgelinaya inanka Samaroon lagu qabanaya dagaalka Gooja Cadde haddaanu talada wax ku lahayn? Garaadkuna gudcur buu gudeeyey oo qarbitaharu ka dhacaye, bahashu waxay u taallay inuu Qorligu soo fadhiisto iyo Buuhoodle ay labada u taalla inaadeer, ee uma taallo ninka jooga galbeed guntii inaan ninka bari guntii jooga inaan waxba uma hayo, inaadeer talana uma hayo, garna uma hayo. Ninka kiilalka joogana nabadu keeni kari maayo. Aan runtii xaqiiqada idiin sheegnay, garaadku hadduu run iyo xaqiiqa doonayo ha yimaado, ha soo fadhiisto Buuhoodle oo gar hadduu doonayo xaggaa gar naqso, laakiin qarbitaharaa tegaya dee markaa isna wuxuu noqonayaa nin Daarooda ayuu noqonayaa, waa sidaa sheegaysaan, kana wuxuu noqonayaa Isaaq, idina waxaa noqonaysaa Samaroon. Marka meesha waa isla waalanaysaa. Ee markaa Somaliland hadduu wax kaga doonayo, ayar Somaliland lagu kaalay oo kaalay halkii aad ku dagaalantay, kaalay adigoo reer yara, kaalay adigoo reer yara, haddii kale la muran ciidagalade waana ka baxa.
Okay, hal su'aal baan halkaa kaa weydiinay markaa. Hal su'aal baan halkaa kaa weydiin markaa. Sul eeg, boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isaaq, Boqor Buur Madow, Garow wuu tegey.
Boqorka Afrika ba dhantay halkaan ku
Majeerteen buu la hadlay. Cid ku tidhi ma jirto boqorku wuxuu matelaa Habar Jeclo. Sandanada reer Sheekh Isaaqa ee Ciidagalahayo maxaa loo diidan yahay markaa? Ma la isdhihi karaa sandanadii Ciidagale, sandanadii ay Ciidagale u hayeen reer Sheekh Isaaq baa la yeesayaa, reer Guuleed baa maanta
Maya, ma fahmin, la yasi maayo. Sideedii guud way jirtaa inaa hadduu maanta Cabdiwaraaba noolaan lahaa waxaan uma dhacno garaadkuu tegay toos uu tegay.
Oo raggu mayna bahasha isku dhiibin, raggu bahasha way isku dhiibaanuune. Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegey khaliifadiisii Abubakar.
Waa sax inaad ninkan waa nin yar.
Abubakar buu kaga tegey, waa la isku dhiibaa sandanada, dee waa la isku dhiibaa, raggu ma waaraan ee warun baa ka hadhaa raggu, dee way isku dhiibaan, generation by generation buu dhiibaa dee Cabdi Allah u naxariistee dee
Waar tan way ka duwan tahay dee inaad tan waa maamul iyo dad, waa maamul iyo Somaliland isdishay bay hayday tan, dee reereban bay ahayd. Waa siyaasad badan ila imanaysaa imika adigu.
Mayana, anigu mid baan diidanahay, anigu mid baan diidanahay, anigu waxaan diidanahay dhalinyartiinan iyo ama nimankiina reesha Xisaaqow, alif wax male iyo waa leeyahay
Maya, halkan inaan muu lahayn.
Ilmaadeer waxaad kala daysaan, eega nimankiina reesha Xisaaq, ilmaadeer waxaad kala daysaan alif wax male iyo waa leeyahay. Waxani waa social media, hadalka waa la duubayaa, hadalka inagu soo noqonaya waa inagu ceeb. War sandanadiina daaya oo sandanada u daaya, laakiinse fikirka waad dhihi kartaa fikirkaa lama qabo
Waar dee adigu isaaqnimaad nagula cararaysaa, anaguna Somaliland baan kula marannaa, adigu isaaqnimaad
Dee Somaliland baad nala maraysaa, laakiinse sawdiga suldaankaagiiba dafirsan. Maxaad Somaliland dharnimadu noo tari? Maxaan anigu Somaliland dharnimadaada
Waar tanu tii suldaan lahaa maaha niyo. Tanu tii suldaan lahaa maaha dee, waa tii dowlad lahayd tanu.
Taanu faahiyo laba eray isii.
Taasha indhaha ka ridinaya dee inaa arday
Marka waxaad leedahay Somaliland dhaqanku faraha ha ka qaadaan siyaasadda ha laga shaqeeyo.
Waa dhaqanka Siyaasadda maxaa is keenay badde? Waxaa weeye dowladdu waa inay go'aan ka soo saarto, guurtida arrintaa kula xaq ule inay la qaataan, waxay la qaadanayaan nabad. Laakiin inay yar oo suldaana oo sandaad guud leleeya loo dhiibay inuu halkaa taga maaha, waa qalad.
Okay.
Laakiin waa arrin dowladeed arrintu.
Adigu pointi fiican baad keentay, waxaad tidhi war bal arrintan dhinacii dowladnimada ha lagu xalliyo.
Laakiin hadhow waxaa tegayaa meeshii ka baxaya.
Faahiyo meesha
Sabaroona meel kale aadaysaa, kuwa meel kale aadaya, Somaliland baan lagula wadnaa.
Adna waxaad
Meesha hadal iga raaco.
Haye Sayid, Sayid aan kelmadu dhiibo. Haye Sayid, isuga ilmaadeerayaal, isuga ilmaadeerayaal, ninkaas Sayid kelmadan siiyeysna si aan haddana heer caalami ugu dhiibo. Heer caalami markaan u dhiibana nin weyn baan kelmad yar siini, haddana ninkaasaan kusoo wareejin Cabdikaafi insha Allah. Sayid, siida seed u aragtaa arrintan?
Ugaas, waa ku salaamay. Xandirayso malmadka.
Waa kuu dhiibi Xamdullah, haa, adigana waan kuu dhiibinaada siida.
Okay, horta Faahiyo in adeer waa ku salaamay. Horta aan waxaan la yaabanahay caaway dad isimkoodii diidan. War horta
Ka soco, ka soco arrintaa, ka soco. Bal siida, seed u aragtaa bal arrintan horta?
Horta niyahow, aniga nin reer Puntland baan ahay, nin Hartee baan ahay, nin Majeerteena baan ahay, laakiin garaadkayga wuxuu ii gooyay waa ku qanacsanahay, qalad iyo saxba, waayo dee waa saldanadeenii haddana.
Seed u aragtaa arrintan nabadda ah ee ka soo yeedhay Garaad Jaamac iyo garaa iyo suldaanka guud ee beelaan reesha xisaab?
Inaad horta waxaan u arkaa wax fiican oo heshiis fiican baan u arkaa, weliba heshiis guulaystay baan u arkaa. Weliba waxaan kaloo u arkaa wax ay Somaliland ay ogtahay, Khaatumuna ay ogtahay, waayo waxaan ku caddaynaya waxay tahay isimada hadda nabadda goynayay waa kuwii ay ku kalsoonaayeen reer Somaliland oo maalin kasta u imaanayay, oo Boqor Wiilwal uu ka mid ahaa, waa kuwii Khaatumo tegayay oo waxa weeye oo uu ka mid ahaa garaadyada guud ee Dhulbahante la wada hadlayay. Wuxuu waa wax la isku ogyahay, inta badanna siyaasiyiintu waxbay shacabkooda ka qaryaaneen. Marka Somaliland waxaan leenahay waxa aad shacabkeena ka qarinaysaanin oo dhalinyarada tan ay ku wareersan yihiin isaga sheegana nabad qaadateen, waana la xolowda ogyahay. Meesha aniga hadda isimka igu metelaya baa jooga oo aniga jifa ahaan igu metela. Haddana dadkii la socday, waftigii la socday, markaan wareystana wixii cid kasta way ogtahay, Khaatumuna way ogtahay, Somalilandna way ogtahay, nabaduna waa nabad la gaaray, qoraygiiba wax la isaga qaadi waayey, dee dadku dhulkooda iyagaa lahaa wayna tashteen. Marka inaad intaasna inaad horta wax la wada ogyahay. Waxaan kaloo u sheegaya in adeer Buuhoodlena lama tegin, Garowana lama tegin, meel kale lama tegin, waayo waxaa ku kalsoonaaday maadaama ay maamul gobole, maadaama ay awalkii horeba heshiisku ay Somaliland nimana kale ay u yimaadeen ismada dhaqanku. Awalba Somaliland ma aysan oran Dhulbahanta kuma Ogaadeen kuma aanu kalsoonayn, ma aysan oran. Maalintii ugu horreysay iyagaa nabad ka raadiyey, way u yimaadeen, way ku kalsoonaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Ogaadeen. Haddana Dhulbahantuna way ku kalsoonaadeen, weliba iyagoo inta badan haddana ay fadhiyeen Hargeysa oo lalahaa waxaa soo diray
Halkaa adiga su-aal kooban markaa aan kaa weydiiyo, boqorkii boqor Cismaan, boqorkii dee Ilaahay baa boqore, Boqor Buur Madow oo nin ah saameyntiisa geeska Afrikaba kulababa oo aanan ahaynba dee nin inta badan reeraha hoose uun dee xitaa kuba egba, oo Boqor Buur Madow oo kale boqor Isaaq buu noqdaa sometimes, boqor Soomaaliyeed buu xitaa tegaa, boqor geeska Afrika u galaa, boqor Afrikaanuuba tegaaba. That means waa nin dee saameyntiisa siyaasiga cidna ayna qarin karin. Boqorku wuu saluugay arrinka suldaanka guud ee reesha Xisaaq. Mas dhihi kartaa markaa boqortooyada reesha Xisaaq ama boqortooyadii Boqor Buur Madow sandanadiisa boqortooyada ah iyo suldaannimadii reesha Xisaaq baa isgalaysa? Mas dhihi kartaa halkaa dagaal baa ka dhici kara? Mas dhihi kartaa?
Ina adeerow, horta Faahiyow, haddii aad aragto hadda social media wax ka jira, wayba iscaayayeen inta badan oo nimankan Garxajis, weliba Ciidagale iyo Garxajiska suldanadooda bay difaacayeen. Laakiin horta Boqor Burmud aniga markuu noo imaanaya, dee anagu danaysi baanu lahayn, annagaa danaysanaynayo. Number one waxaan rabnay maxaabiista noo xiran oo dhan inaan soo sii daysano, wayna dhacday.
Adigoo ma jeerteena?
Annagoo Majeerteen, annagoo reer Puntland, annaga heshiisa kan aan la gelaynay wuxuu ahaa heshiis annagu aan si khaasa ula galnay oo dee faa'iidana noo ahaayo saraakiishii noogu sarsaraysay inaan la soo baxno. Annagu meesha wax heshiisa annagu dhulkana ma degno.
Oo idinku waxaad leedihiin anagu dhulkana ma degno, amniga iyo nabadda iyo deegaanada Hartiga ee kale ee Wasangeli iyo Dhulbahanta annagu waxaanu ka bedeli karna male, annagu inamadayadu ma iska badbaadsanayno, waxaygu farsamo kale heer baad leedahay.
Haa, in adeer waxaan ku leeyahay anagu meeshii ma joogno. Horta fiiri dee Faahiyow, meesha in runta laga wada hadlaa fiican. Annagu dhulkii ma joogno, kama talino, colaadna ma keeni karo, nabadna ma keeni karo. Nimankan iyagoo dalandaanlaya soo galeen oo didsan oo waxa weeye ordaya, dee annaguna inaad jaaniskii baan ka faa'iidaysana, waayo waxaan ku dareemi kartaa annaga maxaabiis waaweyn maxaabiista waaweyn waa nala soo qabtay iyaga, laakiin yar
Okay, Taladaadu way fiicanta, halkaa isoo dhig. Hal codsi baan niga codsanayaa marka, hal codsi baan rabaa. Halkaa codsi anigu waan iska gaabinayaa codka, waan xidhayaa codka mayga mikrofoonka, codka iyo codkiina inaan maqlo waan xidhayaa. Salaadii maqrib baa ii taagan. Marka waxaan rabaa hal qof oon 10 daqiiqo qolka kusii aamino oon u dhiibo hadalka. Ninkaa Xamdulla la yidhahdaan ku aaminayaa. Xamdullana waxaan ka rabaa
Ma qaataa?
Okay, adigu waahayaan kugu aaminayay, 10 daqiiqaan kugu xidhay si aan cid kale kaaga soo gelin. Si akhlaaqad leh oo muxtarima ma u hadli kartaa?
Ha, war anaa si wacan u hadlayo.
Adoona cidna durin hadda, adoona cidna durin.
War anu cidna duri maayo, si guud baan arrinkaas si aan u arkayaan le fikirkaygan dhiibanaya anu cidna
Markaa 10 daqiiqaan kugu xidhi, 10-ka daqiiqan soo tukanayaan kugu xidhi. Waxaan kaa rabaa
Faayo Xasan baa nin iska oday iska.
Waxaan kaa rabaa si degan oo akhlaaqiyana inaad u hadasho si aan heer caalami markaa ugu dhiibo. Okay, waxaan kaa rabnaa si cad inaad u hadasho logiga, please. Okay, si waxaan kaa rabaa inaad u hadasho dee macquula moogtay, dee qof weynaad noqoto moogtay. Okay, cidna ha durin, cidna ha caayin, cidna ha aflagaadayn. Siyaasadaada si degan oo muxtarima 10-ka daqiiqo u wad. Laakiinse timekii baan ka ilaaway miya inaan kusoo xidho marka hore? Okay, waa inaan delete garayaa timeka 10 daqiiqo, waa inaan dee.
Marka haddaan 10-kaa mirir ayuu ku dhameeyo ka waran? Haddaan ka hor laba mir meel ama saddex mir ku dhameeyo ka waran?
Dee markaa af qarooc baa tahay, kuuma baahni markaa moogti. Qof 10 daqiiqo jiidaan rabaa mayga, waayo 10 daqiiqaan ku tukanaya, 10 minute bay qaadanaysaa salaado.
War 10 dhan anuma qaadan karaya ilaa saddex mir meelaha waan qaadan.
Markaa adigu markaa Adigu nuud baad ku jiraysaa, Xasan baa loo dhiibay.
Aniga soo malihi.
Heer caalamiyow, heer caalamiyo adaan kuu dhiibayaa kowdhe. Dee markaa sidii nin weyn u hadal in adeerow yaa.
Waa muxtarim, waa muxtarim meeshan dee ma Waa caadi, waa caadi.
Yaa in adeer.